Asalaamu calaykum aqaarti meel bajogtiino, mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinaya. Martin Zubimendi oo si rasmiya loo soo bandhigay, Victor Gyökeres oo ugu dambeyn noqonaya laacib Arsenal ah, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona ay kusii dhowaanayaan qaadashada Marcus Rashford, xilli sidoo kaletana ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Chelsea oo 35 milyan markaan ka doonaysa United haddii ay doonayaan Nkunku. Man City oo wadahadalo la furtay markaa laacibka lagu magacaabo Dumfries. Juventus oo markaan tilaab weyn u qaadaysa dhanka iyo Sancho, xilli Maxamed Kuduusna oo ugu dambeyn go'aansaday ku biiritaanka kooxda Tottenham iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadanayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilawnana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga galabta, war weyn ayaa jira. Arsenal ugu dambeyn wax walba ay rafato miiska ayay iskeeneen oo Gyökeres sheekadiisa marka way gabagaboobaysaa. Saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanna xidigan waa lagu dhawaaqayaa oo wuxuu noqonayaaba laacib kooxda kubadda cagta Arsenal ah. Kooxda Arsenal kadib qabarkii weynaay galabta usoo yeeray inay ku dhow yihiin xidigan kadib, su-aashu haatan waxay noqonaysaa imise lacagaha ayay Arsenal diyaar u yihiin inay bixiyaan markan, maadaama kooxda Sporting weli 10-kii milyan farqiga ah ay taagan yihiin? Arsenal meeqa ayay bixinayaan haatan? Majalada Team Talk kaleeta haatan waxay leedahay, ayagoo soo xiginaysaa ninka lagu magacaabo David Ornstein, waxay leeyihiin Arsenal qiimo lacageed oo 70 milyan ku dhow ayay bixinayaan, weliba 75 milyan lacaga ayay bixinayaan. Laakiinse waxaa laleeyahay ninka u qaabilsan suuqa kooxda kubadda cagta Arsenal ee Andrea Berta haatan wuxuu bixinayaa ama uu isku dayaya ayaa laleeyahay inuu ka dhaadhiciyo Sporting lacaga gaariyo 70 milyan in la bixiyo, walow kooxda Sportingna weli ay doonayso lacagihii 80-ka milyan ahay. Madaxa suuqa ninka lagu magacaabo Andrea Berta wuxuu taaganya 70 milyan naga qaata. Weliba heshiisku haatan wuxuu noqonayaa 65 milyan oo lacagihii caadiga ahaya iyo 10 milyan oo lacaga odis oo gadaal laga bixinayo. Marka wadarta waxay isku noqonaya 75 milyan, farqiga 5 milyan keliya ayuu markaa noqday. Marka Arsenal way soo dhowaadeen, haatana labada kooxood ayaa dhiman inay arrinta wada dhameeyaan. Victor Gyökeres saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanna waa lagu dhawaaqayaa. Sidoo kaleeto Arsenal haatan waxay soo bandhigeen laacibkooda lagu magacaabo Martin Zubimendi. Laacibkan ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ugu dambeyn si rasmi ayaa loo soo bandhigay xidigan. Xidigan ayaana haatan wuxuu xiranayaa lambarka 36aad ee kooxda kubadda cagta Gunners. Wiilkan ayaana haatan qalbada dhexe Arsenal kusoo biiriya. Macalin Arteta ninkaasi saaid ayuu u ammaanayay. Ugu dambeyn Martin Zubimendi waa lasoo bandhigay. Marka waxaa lagu soo aadiyey xilli Gyökeresna lagu dhawaaqi rabo. Marka Zubimendi ugu dambeyn isaguna Arsenal ayuu ku biiraba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, haatan waxay doonayaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Nkunku ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan majalada lagu magacaabo Manchester Evening News haatan waxay leedahay Manchester United waxaa must ku noqonaya ama waajib ku noqonaya inay bixiyaan lacaga gaariya 30 milyan, walow kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay haddii ay Nkunku doonaysaan 35 milyan lacagahana siiya. Marka Manchester United shuruudda ayaa haatan lagu xiraya. Waxaa laleeyahay Nkunku ma doonaysin? Haa, 35 milyan faraha noogu shuba. Chelsea waxaan ogeyay 3 xilli 2023-kii laacibkan in 52 milyan ay kasoo bixiyeen, ay kasoo siiyeen kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Nkunku sidee rabeen uma uusan noqon, haatanna flop ayuu noqday. Ninkana Manchester United ayaa lagu qaarijinaya, lacagahaas ayaana haatan looga doonaya, walow Manchester ay leedahay 30 milyan waa naga diyaar, 5-ta milyan xaggee u socotaa? Chelsea waxay leedahay waa must 35 milyan inaana siisiin. Marka Nkunku ninka la yiraahdo markaan kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu kusii dhowaanaya. Manchester ninka way doonayaan. Marka iyaguna waxaa ka dhaqaaqaya ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaqaaqi karaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus haatan tilaab ayay usii qaadanayaan helitaanka xidiga lagu magacaabo Sancho. Sancho labadii maalmood ee ugu dambeysay saaid ayay u xiiseynayaan, heshiis shakhsi ayay la gaareen xidigan. Marka United haatan waxaa dalab ah loo soo diray inay qaataan ninka lagu magacaabo Luis Douglas Luiz inay qaataan ayaa loo soo bandhigay. Marka xidigan qalbada dhexe ka ciyaara ayaa la yiri, haye ka warrama sideedu ku yahay? Marka offerka weli Manchester United kama aysan soo hadlin. Sanchona haatan wuxuu tilaab usii qaadayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa haatan kusii dhowaanaysa helitaanka garabka kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Sancho, wiilkii hore Borussia Dortmund iyo Chelsea, Manchester United ay milkiyadiisa leedahay. Markan dhanka iyo Turin ayuu u dhaqaaqayaaba. Marka Shayaadiin Xumraa markaan waxay macasalaameynayaan ninka lagu magacaabo Sancho, wuxuuba ka mid yahaba xidigaha la iibinayaba. Sidoo kaleeto Juventus haatan waxay kusii dhowaanayaan helitaanka ninka lagu magacaabo Bissouma, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigan ayaa haatan Juventus doonayaan Inay soo xirigeliyaan. Juventus ayaa xidigo dhowr ah doonaysa haatan inay soo xirigeliso. Ninkan ayaana qayb ka noqonaya, Bissouma, oo ah laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurska. Haatan Juventus ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Turin dib u dhis weyn ayay isku sameynayaan, xidigo badan ayay doonayaan. Victor Osimhen oo weerarka ka mid ah, Davies way qaateen, haatanna Bissouma ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Spurska. Dhinaca kaleetana, wararka xilligan jira haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan qarka u saaray inay la wareegaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford isaga ayaa rabo ku biiritaanka Barcelona. Wax walboo dhac wuxuu taagan yahay kooxa Barcelona ma rabo. Haatan wararku waxay leeyihiin wadaxaajoodii ayaa socda oo kooxda Barcelona ay ku doonayso xiddigan inay kusoo qaadaan. Weliba dalab haatan ayay gudbinayaan nimanka Manchester ayaa loo gudbinaya, Barcelona ayaa gudbinaysa. Marka xitaa laacibkan waxaa lasoo warinaya in lacagaha 350,000 oo isbuucu ka qaato Old Trafford, hadduu Camp Nou u wareego inuu jarayo oo lacaga intaa ka yar oo mushaar ahaan u qaadanayo. Marka Barcelona kadib fashilkii laacibka lagu magacaabo Nico Williams, haatan xidigo badan ayay doonayaan. Marka Rashford haatan diyaar ay u yahay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatan waxaa laleeyahay lacagahaasna wuu jaraya, dhanka iyo Camp Nouna wuu u dhaqaaqaya. Marka Rashford riyadiisu waxay tahay inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarta ee Blaugrana. Marka Blaugrana ninkan wuu ku riyoonaya, marka riyadiisa ayuu rabaa inuu rumeeyo. Liiska xidigaha la iibinayo ayuuna qayb ka yahay oo kooxda Manchester United laga nacay. Marka asiga iyo Sancho iyo Garnacho way badan yihiin, rag badan oo Manchester laga nacay ayuu qayb ka yahay. Marka Barcelona ayaa haatan ninkan doorbideysa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Barcelona ninkan haatan waxay leeyihiin, weliba macalinka la yirahdo Hansi Flick oo kale wuxuu leeyahay Rashford kooxdeena wax uu kusoo kordhi karaa, isaguna wuxuu u baahan yahay in uu sameeyo horumar weyn ama improvement inuu asiga isku sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka Rashford haatan amaadiisii way soo dhammaatay, United ayuu kusoo noqday. Lambarkiisa 10aadna waxaa farta laga saaray laacibka dhawaangalka ee United ee haatan Wolverhampton Wanderers ay kasoo qaadeen ee Matheus Cunha. Marka Rashford waa 100% nin baxaya, markana Barcelona ayuu dhinaceeda usii socdaaba. Dhinaca kaleeta, umuuraha Barcelona qayb waxaa ka noqonaya Barcelona markan indhaha waxay ku hayaan laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao haatan tartankiisa wuu sii shidmayaayo, koox badan ayaa isku haya oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ninkan indhaha ku haysa. Barcelona haatan way kusoo biireen dagaalka oo saddex nin oo garbaha ka ciyaara ayay doonayaan: waa Rafael Leao oo AC Milan ka tirsan, Luis Diaz oo Liverpool, Michael Rashford oo Manchester United kasoo qaadeen. Marka saddexdaa nin ayay haatan kooxda kubadda cagta Barcelona doonayaan. Ninkanna AC Milan inuu ka dhaqaaqa ayay u badan tahay, kooxa badan ayaa doonaya, Liverpool xitaa ay ku jirto. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona haatan AC Milan ayay gorgorinayaan oo waxay leeyihiin how much waay ninkan, meeqa lacaga ayaa nooga qaadanaysay? Marka Rafael Leona Barcelona ayaa markaan doonaysa. Sidoo kaleetona wararkii ugu dambeeyey qayb waxaa ka noqonaya Maxamed Kudus. Maxamed Kudus intay ila socota way fahansantahay sheekadiisa. Laacibkan laba dalab ee kooxda West Ham loo gudbiyo, Tottenham ee gudbisay, labadii dalab waa lasoo diiday, 50 milyan iyo 55 milyan, labadiiba reject ayaa lasoo yiri. Haatan isagu go'aan ayuu qaatay oo ah koox aan Tottenham ahayn uma ciyaarayo, mana rabo inaa u dhaqaaqo. Chelsea ayay kaga baqayeen inay afduubtaan, laakiinse hadalkan wuxuu uga dhigan yahay nimanka Tottenham inay ku qanacsan yihiin marka helitaanka ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Marka Maxamed Kudus go'aan wuxuu ku gaaray inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City maalmihii ugu dambeeyey waxay aad iyo aad u daba taagnaayeen, weliba shalay toole ilaa haatan, laacibka lagu magacaabo Dumfries. Dumfries oo kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara ayay doonayaan. Xidigan kooxdiisa Inter Milan waxay shaaceen inay fasaxayaan. Maadaama ninkan la fasaxayana, kooxa badan ayaa isla markiiba saf soo galay oo City ay qayb ka tahay, Barcelona ay ku jirto. Laakiinse haatan warar ka soo baxay waxay sheegeen in City haatan diyaar u tahay inay laacibkan soo xirigeliyaan. Wadahadal ayaana haatan u bilowda labada dhinac oo Dumfries haatan Man City waxay ka dhaadhicinayaan siduu kusoo aadi lahay qalcadda caanka Etihad Stadium, iyagoo badelka ninka lagu magacaabo Walker ka dhigaya. Walker ayaa u dhaqaaqa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Burnley. Marka haatan kooxda kubadda cagta City wadahadalo ayaa haatan la bilaabeen xidiga lagu magacaabo Dumfries, wiilka xulka Holland iyo kooxda Inter Milan. Markan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa wadahadalo la bilowday. Marka waan arki doonaa akhbaaradeeda wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanalka subscribe nosar.